Faafinta wararka Al-Shabaab xagjirka, si dadku u fahmaan, gaar ahaan warbaahintu, maxaad kala jeedaan? Ma in wariyaashu ay ku qoraan baraha bulshada? Ma in warka Al-Shabaab xigashadiisa aan la sii dayn karin? Bal maxay kala jeedaan dowladdu?
Saxafiyiin baa nahay. Adduunyada argagixisa Soomaaliya keliya kama jirto, meelo badanay dunida ka jirtaa. Si loo tabiyo ayaa jira. Waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshahay oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. Wixii qawaaniinta iyo shuruucdu ay weriyaasha iyo saxafiyiinta u ogol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa, umana haysan. Waddanka dagaalaa ka socda. In dagaal socdo oo dagaalla dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la isku khilaafsan yaha maaha. Laakiin Al-Shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoon inta badan ka dhicin warbaahinta. Warbaahinteenna inta badan kama dhacda rasmiga ah. Waxaan u jeednaa fariinteenna xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. Sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay waad arkayseen dad bini aadam ah oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go'an ay soo saareen. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qoran tahay jirin. Waxaa ka mid a qof hadlaya oo ku hanjabaya dad ayaan rabaa inaan dilo, cod la soo duubay oo lagu sheegayo, yacni dad lagu sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa inaan dilo. Yacni waxyaabaha sidaas oo dhan waa isla naqaanaa. Marka waxaan rabaa, Cabdiqaadir, adiga iyo saaxiibadayba inaa ogaatiin waxa shuruucda ogoshahay waa ogolna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fariimaha argagaxgelinta ah ee aan qawaaniinta adduunku meelna ka ogolayn, ee aan shuruucdeennu ogolayn, ee lagu naaxinayo maaragtay muxuu ahaa argagixisada lagu kobcinayo. Taas ayaan ka hadlaynaa. Laakiin xorriyadda saxaafadda iyo dhowristeeda iyo fikirka hadalka iyo runsheegga intaba waa soo dhoweynayna.
Waa mahadsantahay wasiir. Magacaygu waa Deeq Macalin, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Waxaad isqabadsiisaa haddii Al-Shabaab magaalada qaraxyo ay ka geystaan, waxay dusha u ritaa mas-uuliyadda qaraxyada. Waxaa dhada fariimahooda warbaahinta ma la marsiin karo. Sidee hadhow loo jidey karaa in Al-Shabaab war mas-uuliyaddiisa ee dusha u ridatay warbaahinta keliya ay kusoo qoobtay qaraxa caasimadii ka dhacay, ciddii mas-uuliyadda idoo ku ridatana loo baahan yahay?
Waxaan rajaynayaa inay ka agdhowdahay su-aasha hadda aan ka jawaabay walaalkay. Qawaaniin baa jirta adduunyada aan ku noolnaa, shuruuc baa jirta. Shuruucdaasi waxay jidaynaysaa waxa aad xigan karto oo aad war ahaan u qaadan karto iyo waxa aadan xiga karin oo aan war ahaan ahayn. Uma ogolin telefishinkaaga in lasoo dhex marsiiyo nin Al-Shabaaba oo hadlaya oo dad gaalaysiinaya oo dad Soomaaliyeed oo dhintay oo muslimiina oo ay xasuuqeen ku raaxaysanaya oo dhiiri gelinaya, dhallinyaro ugu baaqaya inuu idaacaddaada intuu dhex maro dhallinyaro kala qorto oo bannaanka joogto uu qorto, intay farriinta telefishinkaaga u qaado uu dad ku qorto. Uma ogolin telefishinkaaga in la dhex marsiiyo in dad Soomaaliyeed la cabsi geliyo oo la yidhaha ka guura meel hebel, ka carara hotel hebel, ma deganaan kartaan, ma yeeli kartaan. Taas annaguba ma samayn. Wax yani wax qawaaniinta caadiga ay ogoshahay maaha. Waxaa soo haray, waa kuu sheegay, dhacdooyinka socday ama dagaalka Shabaabka ku saabsan ama arrimaha siyaasiga ku saabsan ama fikirka iyo qowlka la xidhiira, dowlad ahaan waa soo dhoweynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana u madax bannaan tihiin. Laakiin dee waxaad og tihiin adduunyada warbaahinada waaweynee jira, CNN waxay tebi karta waa taqaanaa, Jaziira waxay tebi kartay waxaanay tebi karin waa taqaanaa. Waxaan ka hadlaynaa waa qaacido caalami ah. Runtii markaan runta sheego, culays weyn hadda nagama haysto warbaahinta rasmiga ah. Inaan xaqiijinaan rabnaa, warbaahinta rasmiga ah culays weyn oo hadda naga haystahay ma jiro. Lakiin waxaad ogtihiin maanta inay jirto warbaahin xooggan oo aan rasmi ahayn oo mararka qaarkood laga yaabo inay warbaahinta rasmiga aad ka saameyn badan tahay. Tan rasmigaana uma ogolin inay wax qalada lasoo dhex marsiiyo. Laakiin hadda xanuun iyo dhib weyn oo halkaas ka jira ma jiro. Waxaan u jeednaahi waa inta badan warbaahinta aan rasmiga ahayn.
Wasiir, mahadaan ahay. Halkan oo ah xarunta wasaaradda warfaafinta, qayb ka mid a warbaahinta ku taal waxay xaqiijisay dilka afhayeenkii Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ma noo xaqiijin kartaa dilkaasi, maadaama halkan oo ah wasaaradda warfaafinta qayb ka mid a warbaahinta ku taalna ay xaqiijisay?
Runtii wararka ku saabsan nimankaas iyo sida ay u dhacaan, aragtida dowladda marka ay dowladdu war ay ugu tala gashay dadka in ay la wadaagto rasmi ay hayso, iyada ayaa la wadaagaysa. Wixii dee warbaahintu ay tabiso ama warbaahintu ay sheegto waa war ay warbaahintu sheegtay, laakiin warka rasmiga ah ee dowladda ayaa laga sugaya, insha Allah.
Waay wasiir, bal way sheegase Maxamed Faransi Dheer Arlaadiya ku daray may sheegtay in lankii fariin Al-Shabaab gudbi yani tilaabo ka qaadsan, tilaabo isan qaadsan, tilaabo noocee waay? Haddii lanka Ilaahay gadaro intii warbaahinta walyaabo Al-Shabaab ka saabsan iyo baahi, tilaabo noocee qaadsan yani?
Waxay ku xusan tahay tillaabada aan qaadayno sharciga warbaahinta, waxay ku xusan tahay dastuurka.
Waxay ku xusan tahay qawaaniinta kale iyo shuruucda kale ee maxkamadaha noo yaallo. Hadba qofku inta ay qodaxdu ku tagto ayay ku xiran tahay. Marka sharciyaqaan maahi, laakiin waxaan kuu sheegayaa qawaaniinta marka la raaco, taageeridda iyo dhiirigelinta iyo faafinta fikirka iyo aragtida argagixisada Al-Shabaab waa ka dembi waddanka, sida qawaaniintiisa oo dhan ku qoran. Sidaas daraaddeed qof kasta inta uu geystay in la eg ayuu filanayaa.
Magacaygu waa Sifo Cusmaan, ee Shabeellaa ka socdaa. Waxaa sheegtay in meediyaha ee Al-Shabaab ee dabcan aan lagu baahin karin. Xasan Daahir Aweys waxa uu ka mid yahay dad ka soo goosta Al-Shabaab. Waxa uu xiran yahay dowladda, inta badan live uu soo galaa isaga oo ka hadlaya ama taageeraya Al-Shabaab. Maxaa idinkaga qorshaysan dowladda haddaad tihiin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego go'aanka halkan aan uga hadlayo. Qof kasta, taytal kasta ha hayo, magac kasta ha lahaado, meel kasta ha joogo, si siman ayuu dadka u saamaynayaa. Waa dareemi karnaa walaaca dadweynaha ee arrintaas ku saabsan. Qof loo ogol yahay inuu argagixiso magacuu doono ha lahaadee dhiirigeliyo oo uu faafiyana ma jirto. Tallaabooyin la qaaday oo arrintaas ku saabsan ayaa jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadkuna inay arki doonaan lagana bogsan doono arrintaasi oo aanay dib u soo noqon doonin. Waa dareemi karnaa su'aalaha dadka Soomaaliya iska weydiinayaan in aysan gar ahaynna waa dareensannahay. Waxa ay mudan tahan insha Allahu tacaala qaybna way martay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa.
Wasiir, midda ugu dambeyso, wariyayaal iyo dad badan oo social media caanka ah waxay bilaabeen in codadkii Al-Shabaab ama odayaal dhaqameed ama dad ay adeegsanayaan inay Facebookyada soo saaraan oo dad taageerayaal badan haystaan. Marka dadkaas ayaga naftooda maxaa fariin oo?
Runtii xaalad gaar oo hadda aniga aan tilmaamayo ma jirto, laakiin waxaan rabaa qofka weriye markaa tahay waa inaad qawaaniinta adduunka taqaanaa, waa inaad qawaaniinta waddankeenna taqaanaa. Waddankan lagama oggola fikirka Al-Shabaab ee laba xaaladood ku saabsan: in aad noqoto aalad Al-Shabaab dadka ku qortaan oo u dhiirigeliya inay Al-Shabaab dadka ku biiraan, in aad dadka u cabsi geliso oo aad u argagax geliso oo fariimahooda cabsigelinta ah aad dadka u soo qaaddo. Labadaas lama oggola. Qof kasta iyo meel kasta oo ku sifowda sharcigan la tiigsanaynaa. Sida aan hadda kuwa aan sheegnay oo afartameeyada oo la xiray, waxaan hubnaa qaar badan oo ka mida inaynan ogeyn waxa ay samaynayaan. In ka midana Al-Shabaabaa leh oo magacyo kala duwan la baxa, ama Abucali la bax, ama tuulo magaceed la bax, ama midabka ama dukaan ganacsi la bax, midabkaa doonta yeelo. Fariin Al-Shabaab haddaad faafiso, taargedaad noo tahay, sharcigaana noo ogol. Waana waxa runtii de markaan saas leeyahay in yaroo kooban aan la hadlaynaahe, culays aan dareemayno oo ku saabsan in dadku ay sambiti u hayaan ma jiro. Runtii dagaalka maanta Al-Shabaab lagula jiro waxa macnaha u yeelaya waa in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan oo aanay dowlad keliya ku jirin. Marka aad baa u mahadsantihiin.